Idinkuma imanaya wuhi Muqdisho, idinka waa inaa Laascaanood timaadaan. Firdhiya wuxuu Soomaalida baray, reer SSCna baray, in mabaadida qofka loo dhaariyo aan lagu beddelan dhaqaale, inaan lagu beddelan in gaalada la ysla sawiro, inaan lagu beddelan in diyaarada la raaco. Intaasoo casuumadood baa loo soo diray, uu yidhi uma baahni inaan idin booqdo. Firdhiya markuu noocaa yahay oo wixii loo dhintay iyo mabaadida sidaa u ilaalinayo, magaalooyin badan oo ay Laascanood ka timid tahay baa loogu qaylayaa. Wiilal baana waxa ay tirinayaan habeenada u hadhay. Ma garanayo cidda ay rabaan inay ku beddelaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka reer SSC ee doonaya inay sharaf ku noolaadaan oo doonaya inay aanay ka laaban wixii ay u dhinteen. Iskudaygan in guddi la magacaabaa wuxuu ahaa fashil iyo guuldarro qarka loo saarmay. Maxaa yeelay, waxay nimankani ku andacoonayeen waxay ahayd inay arrintani tahay arrin local Somaliland ah, inay nimankani yihiin jabhad ka cabanaysa Somaliland, in guddi loo magacaabayo. Laakiin markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimi, dowrkii shariifka ahaayee wadahadallada Soomaaliyana lagu sharfay madaxweynaha Soomaaliya markii uu yidhi Somaliland waa baarti ka mida Somaliland, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu u tegay halkaa inuu nabadda ambaqaado. Waxay ahayd gool siyaasadeed oo taariikhi ah oo aan ka dhicin ka qaraweyn kii Goojacadde, in maxaabiistoodii loo xidho calanka buluugga ah, isla markaana caasimadii ay nabcaayeen laga dejiyaana waxay ahayd taariikh kale. Alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah. Arrintaasi nimankaa waxay ku rabtay niyad jab aan hore u soo marin iyo dharbaaxo siyaasadeed. Way qarsan waayeen, waad maqlayseen iyagoo leh waxaanu anagu wilaayadayada iyo taladayada u dhiibanay, waxaanu u dhiibanay ayo Imaaraad baanu u dhiibanay, Ingiriis baanu u dhiibanay, Bisha Cas baanu u dhiibanay. War dalkan Soomaaliya la idhahdaa, Muqdishoana laga xukuma ah. Dowladda Soomaaliya wixii wadahadala iyo wixii maxaabiis ah in la isweydaarsado mas-uul ka ah. Muxuu Firdhiya ku beddeshay? Lacag kuma beddelan. Qabalayaasha gobollada xukumaa waxay wax weyn u arkaan inay gaalada isla sawiraan, inay yidhahdaan Ingiriiskaana soo wacay, inay yidhahdaan Maraykankaa nooimaana sawir la gallay. Waxaasoo dhan ninkani wax weyn uma arko. Wuxuu rabaa haddii aan la waayin in la quweeyo magaca Soomaalida, dowladda Soomaaliyana lagu sharfo inay kaalinteeda qaadato. Waa garateen sooma? Haddaba jamaahiirta waxaan rabaa inaan u sheego, ninkii Firdhiye ugu ciil qabow lacag maba haysto ugu, ninkii xil ugu ciil qabowna dee xilakii la kala qaaday. Laakiin waxaad weydiisaan dadka Firdhiye dagaalka kula jira, kuwa Firdhiye necab, waxaad weydaan limaada, maxaad ku necab tahay Firdhiye, muxuu halleeyey? Waad ogeydeen doorashada Puntland maalintii ay dhacaysay. Anigu ma xaqiijin karo, laakiin dadaan rumaysanayaa waxay igu idhahdeen 12 milyan oo dollar baa Laascanood la keenay, waana lala laabtay lacagtaas goorta shaqayn weyday oo lays hortaagay. Sideedaba Soomaalidu ma taqaano in mabaadi wax lagu dhiso. Dadkeennu waxay u le-anayaan waa mabaadi la'aan. Waxa maanta gantaalaha Israa'iil laga soo qaaday Boosaaso loogu xidhayaa waa mabaadi la'aan, waa dilaal iyo shilin kala qaadanayo. Waxa Hargeysa ay beenta ugu le-anaysaa 30 sano oo BK u leeyahay maanta fanaankii shiikha noqday baan arkaya oo lahaa qabiilkaa laga guuraya. 34 sanay heesayeen, maantana isagoo wadaad noqday oo masaajidada galay baa soo laabtay, wuxuu inoo sheegayaa in qabiilka laga guurayo. Waa taa Soomaalidu. Waxaan rabaa marka reer sinaan u sheego, ama xilka u kordhiya ama idinku mar labaad isdoorta. Muhiimadda waxay tahay, waxaan lay sheegayaa niman qurba joog ahoo Canada iyo Maraykan iyo Yurub iyo ka tegay oo Nairobi iyo Laascaanood iyo Garowe iyo faylal iyo suuraar tolanaya oo leh saacadda eegaya oo le ninka intaa hadhay. Waxay ahayd qisadu waxay ahayd oo nimankan ku dheeraatay waxay ahayd, waxay yidhaahdeen iskuday kasta oo SSC loo sameeyey wuxuu ku soo dhammaaday Hargeysa iyo Garowe.
Iyo Khaatumo. Marka 2 sano ma sii joogi karaya ninkani meesha. Ha, 2 sano ma sii joogi karaya meesha. Kambaniyo waaweyn iyo sharaa'ig waaweyn iyo siyaasiyiin waaweyn baa fadhiya oo ujeeddadoodu ay tahay inay Firdhiyo cagahooda keenaan. Wiilkaa miskiinka ah waa keeni waayeen, wuxuuna ku adkaystay inuu xaqiijiyo waxay dadkeedu u dhinteen. Intaa kadib baa dadkii isaga la shaqaynayay badidoodii ay kaga hor yimaadeen. Way dhahdeen waa nin madax adag. Nin baa wuxuu igu yidhi, aniga siyaasi ma aha, laakiin waxay ahayd inuu isjilciyo. Waxaan rabay, sidee baa rabtay inuu iska jilciyo? Xaggeese rabtay inuu iska jilciyo? Mabda buu leeyahay, laakiin siyaasi maaha buu yidhi. Waryaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana. War dadkan marka xilka loo dhiiba waa la dhaariyaa. Ilaahay kitaabkiisaa waxaa loo saaraa gacanta, markaasaa waxaa lagu leeyahay haddana isjilci. Kuwii u dabaaldegayay Xasan Sheekh Black Day 15 May 2022 baa maanta ooyaya oo barooranaya. Kuwii dabaaldegayay maxay tahay macnuhu? Waa bilaa mabaadi. Firdhiya culayskaasuu ka soo gudbay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa sugay. Allaha sugay baana u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka jamaahiirtu isha inay ku hayaan, war mabaadida loo dhintay ee waxaanoo sharafa loo kasbaday yaa ilaaliya, yaa isdaahila inuu sii hayo. Qofka loo dhiibayaa, qofka la dooranayaa, background check-giisu waa kuma qofkani? Anigu idin odhan maayo 5 sano u kordhiya ama bil u kordhiya ama dib u doorta, idinka idin taallaa. Laakiin waxaan rabaa in jamaahiirtan u sheego, isha ku haya masiirkiinna. Qof Ilaahay abuuray oo noolna ha aamininina sidiisaba. Ilaashada waxaa u dhimateen, kana taxadara inay idinku soo laabato wixii aa ka soo baxdeen. Qodobka saddexaad, Sanaag, gobolka la idhaaho Sanaag. Anigu in badan baan ka hadlay. February 2023 baan la hadlay niman reer Ceerigaaba ah oo ganacsato iyo dad macnala ah. Waxaan u sheegay waxa Laascanood ka dhacaya waa aragtaan, suurtagalna ma aha inay Ceerigaabo nabad sii ahaato. Ha laga diyaar garoobo Ceerigaabo. Laakiin Ceerigaabo markaan arkay qurbajoog reer Ceerigaabo ah oo aan arkay kuwo gudaha jooga, kulli kulli waxay ka mid yihiin. Sideedaba dhulka haddii lagaa qabsado oo dhulka lagaa qaato, yowmun min al ayaam baad awood yeelataa ood ku laabataa dhulkaaga. Laakiin waxaa ka xun dhulka inta dadka lagaa qabsado in dadka mentalitygooda la bedelo. Waxaan arkay niman reer Ceerigaabo ah oo aaminsan, maya, nimankan lalama dagaalami karo, maya, nimankani way tashadeen, maya, nimankani ma aqbalayaan. Shalay daraad baa ugu dambaysay meesha lagu leynayay dadka reer miyiga ah. Niman Naaleeye Axmed ahoo tigni ka haysta baa duleedkeeda fadhiyey. Reer Ceerigaabo diyaar ma aha. Nimankaasi markay diyaar u noqdaan inay gobolkoodaas ka howlgalaan, sharaftooda iyo karaamadooda daacad u noqdaan, markaasaa SSC ama Dhulbahante ama Harti gacan siin kara ah. Warsangeli tow, nimanka Warsangeli la idhaahdo oo gobolka Sanaag sheegto degmooyinka ugu badan inay degaan, fasax bay ku maqan yihiin. Hadday fasaxa ku maqnaadaan, Ceergaaba hase ku maqnaanaysaa. Markay soo laabtaan ha la arko. Nimanka Naalay Axmed ee Ceerigaabo degan oo kuwoodii ugu badnaa, ugu waaweynaa, waxna ay weli askarta u yihiin SNM goosatada, waxna ay Hargeysa ka shaahayaan, diyaar maaha nimankaas. Markay diyaar noqdaan waa la yaqaanaa waxay samayn karaan. Ha la sugo nimankaas, fariintana hala gaadhsiiyo. Diyaar ma aha. Waxba yaanay dadka ku xoqan, waxba yaanay dadka caayin, waxba yaanay isxanaajin nimankaas. Nimankaasi Ceerigaabo maalintay diyaar u soo noqdaan oo ay go'aansadaan inay kaalinta ay leeyihiin qaataan, SSC garab iyo gaashaan iyo gacanba waa ay ka helayaan. Inta ka horraysa halkaa wixii ka dhaca iyagaa mas-uulka ah. Qodobka Sanaag intaasaan ka odhanaya. Ciro ninka la yidhaahdo dagaalka uu soo wado, Habar Jeclo oo ka xanaaqday maxaabiistii maalinta dhawata la dhiibay iyo xogta rasmiga ah baan ugu dambaysiinaya. Ciro ninka la yidhaahdo waa nin siyaasi ah. Tenagii faaruqa ahaayee qaylin jiray ee sanqari jiray meesha wuu ka tegay. Ninkaasi finally shaqo gabagaba ah baa u socota, wuxuuna isguda wadaa in uu isku dayo inuu mar kale dad iibsado reer SSC ah, finallyna uu ku gabagabeeyo in uu tallaabo military qaado. Wuxuu rajaynayaa lacag badan inuu Imaaraad iyo Israa'il ka helo oo saldhigyo military siinayo. Wuxuuna isku dayayaa inuu noqdo mushahar bixiyaha ugu badan dhinaca ciidanka marka ay noqoto.
Taa wuxuu ku fekerayaa wax badan inay u goyso sida ay kala shaqaynayaan calooshooda shaqaystayaasha Hargeysa jooga, laakiin waxaan arki doonaa waxay u goyso arrintaas. Habar Jeclo nimanka la yidhaahdo oo ku calaacalayay maxaabiistii cadar baa nagaga jirtay. Cadar aniga waaba ilo qurux badnayd oo malaha maalintii la qabtay maantay ka qurux badnayd. Hooyo Soomaaliyeed waa ixtiraamaya, laakiin sideedaba waxaan anagu qabaa haddii future-ka xitaa la wada hadlo oo heshiis dhaco, Habar Yunis way istaahlaan in lala heshiiyo, wayna istaahlaan maxaabiista in loo sii daayo. Maxaa yeelay Abwaangaariya wuxuu yidhi: "Garaad leeduu og yahay ninkaaga masuugay gole." Waxaan godobtiisa hadhin, garaad leeduu og yahay ninkaaga masuugay gole. Habar Yunis guddidoodii qiimaha badnayd maalin taariikhi ah oo munaasiba, iyagoo dagaalka ku jira, iyagoo ciidamada Muuse Biixi ka mida, iyagoo maxaabiista ugu badan ka mida, ayay waxay yidhaahdeen dagaalkaasi waa gardarro, waana intay awoodeen. Saa darteed Axmed Khaliif iyo ninka la yidhahda Jaamac Shabeel waxay istaahilaan in lagu abaal mariyo waxalla waxa ka xidhan maxaabiis Habar Yunis iyo Garxajis in loo sii daayo, way istaahilaan. Habar Jeclaa kusoo hadhay soma. Bal miidiyaha intaad gashaan nimankaas waxaan edebdarro ahayn oo rikoorka ku jira soo hela. Waxay ahaayeen nimankii yidhi habeenkii duqaynta lagu bilaabay Laascaanood, waxay ahaayeen nimankii yidhi 30,000 oo wiil baa isugu soo baxay bariga Burco si ay isu barbartaagaan calanka tawxiidka leh ee ciidamada qaranka. Shirkoodii tala wadaag ee tala wareer anigu aanu bixiyeyna waad ogeydeen wixay go'aansadeen. Nimankaasi sidoodaba colaad bay macna ku samaynayaan, laakiin nabad shaqa kuma laha. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahayde idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebeen ahaan qaatay, kal shaalina waxaad geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiin. Galbeed iyo nin Gibilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bari iskama guddoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan idin garanay. Gabalkiinnibaa gaabtay oo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamo waa gembeyeysaan, gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen, warsan iyo guddoon xaajadaa maanta gunudeen. Isugeyn waxaad dagar gasheen waanu gudaynaa. Idinkoo gabaahiir fadhiya galangal aad moodidoo nabadda goobayabay gaadhi xaajada. Nimankaasi nabadi suurtagalka ma aha. Nacaybka ku jira nimankaas isaaqa kale kuma jiro. Waxaad moodaa hadda inay soo ogaanayaan waxa u khaaska ah, laakiin waxaanay xasuusnayn afxumadii iyo adiyaddii iyo edabdarradii ka darnayd xabadda oo ay isticmaalayeen. Ma xasuusna. Waa xasuustaan Soolomadow oo Faysal Cabdi Bootaan qada u samaynaysa oo leh araggaagaa wuxuu noo yahay abshir inaanu layf ku aragno kula qadayno. Ha isna uu leeyahay qaranka haddaan Soolomadow jirin. Waad garanaysaa maxaas. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaq waa inay ogaadaan ereyada ay isticmaalayaan in loo qorayo lagulana xisaabtamayo. Waxay Habar Yoonis ku mutaysanaysaa in maxaabiista loo sii daayo, in si wacan loola dhaqamo, future-ka wadahadal iyo nabad inay suurtagal ka tahay. Way qaybsameenoo waxay u qaybsameen dad khiyaara oo nabadda ka hadlaya oo luuqad islaam iyo soomaalinimo isticmaalaya baa laga helaya. Laakiin Habar Jecel balo fiirsada. Hadda waxaan arkayay Buur Madow oo leh madaxweynaha waxaanu ka aqbalay inaanu wada hadallo deriskeenna. Yaa la hadlaya? Cidda Buur Madow la hadlaysaa waayo? Cidda Buur Madow la hadlaysaa waayo? Calaa ayati xaal, khiyaaray, waxaan kaga baxayaa Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan dhulka iyagu inay leeyihiin. Dhulka haddaadan adigu u hadlin oo masiirkaaga aadan ilaashan oo jawaasiista iyo beenawaasiinta ummadda masiirkeeda gacanta ku dhigay aan yaclayska odhan, war waddanku meel xunba ku socdaa, waddanku meel xunba ku socdaa, waddanku meel xunba ku socdaa. Guul baan inoo rajaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa waddankeena inuu badbaadiyo oo xifdiyo. Intaasaan odhanaya khiyaaray, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.